Iyada oo weli magaalada Muqdisho ay ka socdaan ciyaaraha u dhexeeya maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee Stadio Conis ku ciyaaray kooxaha matalaya maamul goboleedyada ee Galmudug iyo Banaadir. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxaa goolka ugu horeeyay keensaday maamulka gobolka Banaadir, iyadoo qaybtii ugu dambeysay ee ciyaarta laba gool ay ka dhaliyeen dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo isku darka goolalka ay keensadeen maamulka gobolka Banaadir uu ahaa 3 gool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaan ciyaartoydii u ciyaareysa maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxa uu dareenkiisa la wadaagay dhammaan taageerayaasha gobolka Banaadir. Farxii Maxamuud Yuusuf, Soomaali News TV, Muqdisho.